Wasiirkii hore ee Amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshe socda oo wax lagaga beddelayo dastuurka dalka, waxaana uu tilmaamay caqabadaha ku xeeran ee aan la dhaafi karin haddii la qaato nidaam madaxtooye oo meesha laga saaro doorka ra'iisul wasaaraha. Xundubey ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu ku madax adeygayo arrin ay muuqato inaysan meel gaadhi doonin. Wuxuu sheegay in nidaamkan uu horey Maxamed Siyaad Barre uga hirgelin waayay Soomaaliya, balse markii uu wadi waayay uu ku qasbanaaday inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Arrintan waa mid halis badan, waxayna sababi doontaa in Somaliland ay go'do, annaga ayaana u sabab ah. Sidoo kale Puntland ayaa go'i doonta ama lagu dhibtoon doonaa. Markaa arrintan uu Xasan wato ee nidaamka madaxtooye lagu dhisayo waa mid aan Soomaaliya lagu maamuli karin, ayuu yidhi Xundubey. Xundubey ayaa sheegay in nidaamkan uu si gooni ah ugu adeegayo beelaha Hawiye, isla markaana aysan ogolaan doonin beelaha Dir iyo Daarood. Wuxuu tusaale u soo qaatay in madashii heshiiskan lagu gaadhay ee Golaha Wadatashiga Qaran aysan matalaad muuqata ku lahayn Puntland iyo Somaliland toona, taasina ay adkeyn doonto in dalka lagu maamulo nidaam aysan wax ku ogolaan. Xundubey ayaa Xasan Sheikh ku dhaliilay in mararka qaar uu ku madax adeygayo nidaam aan shaqayn doonin, isaga oo yidhi: Tookadii hore waxaa Xasan laga fujin waayay 10 wasiir oo xukuumad ka kooban. Markii ay shaqayn weysay ayuu qaatay taladii uu markii hore diiday. Waad aragtaan hadda xukuumaddiisu waxay ka badan tahay 70 wasiir. Markaa nidaamkan waxaa cad inuusan shaqayn doonin ee yaan laysku lugoyn, ayuu yidhi Xundubey. Madaxweynaha dastuurka ayaa laga sheex doortay oo xayndaabka dastuurkan nagama saari karo. Madaxweynaha dastuurkan ayaa laga sheex doortay oo xayndaabkan nagama saari karo. Waxaa laga rabo waa in dadkan uu dib u heshiisiin u sameeyo. Haddii aan madaxweyne ku-xigeen aanu qaadano, ra'iisul wasaarahana laga gudbo, Somaliland nooma soo noqonayso, annaga ayaana u sabab ah, ayuu mar kale ku celiyey. Waxa uu sheegay in xilligan aysan munaasib ku ahayn xitaa haddii ay dhacayso in laga guurayo nidaamka hadda lagu maamulo Soomaaliya. Haddii aan guurayno, howlo culus ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha la doortay qorshaha uu wato laguma dooran markii uu musharaxa ahaa. Waxaa laga rabay inuu dadka uu u sheego haddii uu doonayo inuu wax ka beddelo nidaamka lagu maamulo dalka, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey. Waa Cabdixakiim Saalax, Bulsha TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.